Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa maanta warbixin ka dhageystay Guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa ugu horeyn golaha ka horjeediyey warbixinta guddigoodu ay soo aruuriyeen, wuxuuna xildhibaanada usoo jeediyey inay ka doodaan.
Maanta waxaan rabnaa markii labaad, iyadoo hore aan u akhrinay, markii labaad akhrinta waxaan ugu yeerayaa walaalkay mudane xildhibaan ya maya Burhaan, waa Burhaan weeye, ayaan u yeerayaa. Waxaanan rabnaa mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan maanta maadaama ay adkaatay isku imaatinkii labadii aqal, hawshaana sharciyan waxaa weeye sida nidaamku tilmaamayo in golaha labada aqal oo wada jira inay qabtaan. Maadaama marka ay suurtogeli weyday arrintaasi, si kasta ha ahaato, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore aqal aqal walba guddiyada joogtada in qodob qodob inaan guddiyada joogtada loo akhriyo. Wixii markaa guddiyada joogtada labada aqal mid waliba wixii aragti ah oo ama ay ka dhimahayaan ama ka bedelayaan, markaa ka bacdina inaan dib hadday wax ka bedelaan iyo haddii sidiisa lagu daayaba in dib markaas.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa golaha faray inay maalin gudaheeda ay kusoo akhriyaan warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal.
Haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yacni talo weydiinayo, waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare ah ayaa ka dooday warbixinta maanta guddiga dastuurku ay soo gudbiyeen.
Kulankii aan rabnay si wada jir ah doodii inay u dhacdo ayaa xoogaa kala taagnaanshaha labada aqal. Waxaan nidhi haddii laga maarmi waayo inay gooni gooni noqoto, bal aqalkaana wixii comments oo waaweyn ay qabaan guddoonkooda iyo guddiga joogtada ha laga arko, aqalkaasna ha laga arko, bannaanka ha lagu soo xalliyo si oo hadhowdii ansixinta dood badan. Ilaan aqal hadduu ansixiyo wax badan ka bedelo, aqalkii kale haddana wax badan ka bedelo, waxaa laga yaabaa difference weyn meesha inuu ka yimaado.
Guddoon waliba, guddoomiye waliba uu guddidiisa u yeedho oo la soo wada jilciyo si aynu uga jawaabno si macquula maogta, waayo arrintani waxay u baahan tahay haddii dadka guddida joogtada uuni ay ka jawaabaan, dee xubnihii kale xaq bay u leeyihiin iyaga laftooda in fikirkoodii la helo.
Habraacan ansixintiisii waa dhiman tahay, habraacan naftiisa ansixintiisii baa dhiman. Marka meel hadda loola noqdo iyo qodobo mugdi ku jiro hadduu jiro, in hadda senator walba uu fikirkiisa ka dhiibto ayaa aada u habboon. Waa soo jiitanay, wakhti badan baa naga dhumay, raad baanu rabnaa inaan ka tagno. Guddiyada guddoonkoodii codsaday in dib loo celiyo, awalan inaan fahamno weeye waxaan dastuurkii ma aha.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Codka Bariga Afrika TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.